الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الطلاق. Dalaaqii ayuu u fasal yahay. Wa huwa dalaaqu xallu caqdi nikaax, nikaaxa caqadkiisii oo la furo wey, kaasaa la yidhaha dalaaq. Oo caqadku yacni waxaa lagu shabahayaa wax xirnaa oo kale, xarig sidaa u xidhan. Dalaaquna waa furid xariggii la furo, caqadkii oo la furo wey. Walaslu fiihi qowluhu tacaala, furniinka yacni daliilkiisu waxa weeye qowluhu tacaala: aطalaaqu marataan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Aalaaqu dalaaqu marataani weeye, Ilaahay laba jeer weeye, yacni waa laba dalqadood. Labadaa dalqadood qofku markuu wax ku furo, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Marka inuu si wanaagsan wax u haysto oo dhaqan wanaagsan uu qofkii si fiican ula dhaqmo oo wanaaji isku wanaagsanaadaan, aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan inuu u sii daayo. Waa labadaas baa la doonaya mid ka mid. Wax u dhexeeya lama rabo waay, ama dhaqan wanaagsan ama dhigid wanaagsan, si wanaagsan iyo cishro wanaagsan, mucaamalo wanaagsan iyo noolal wanaagsan in lagu wada noolaado labadii jaanib. Iyo hadday dhibaato aynan suurtagelaynin inay wada noolaadaan oy wada dhaqmaan, dee inay isfasaxaan baa Ilaahay yani u ogolaaday wey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisina waa u daliil: abqadu alxalaali ila Allahi adalaaq. Shay xalaal ahoo la samayn karo oo haddana Ilaahay ugu necab yahay waa dalaaqa wey. Waa la baneeyey oo qofkii wuu samayn karaa inuu wax furo, laakiin haddana waa waxa Ilaahay ugu necab yahay in la sameeyo. Abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq, waa dalaaqa wey. Qofka markaas dhibaato inay ku kallifto mooyaane oo beeshii uu dhaqan imaan waayo mooyaane, ma wax la sameeyo ama lagu degdega ma aha dalaaq wey. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wasaxaxahu alxaakim. Walaa yajuusu lilmar'ati, gabadhii ooma bannaano, an tadlubahu, dalaaqi inay dalabto, tidhaahdo ninkii ifur ifur, inay tidhahdo ku dhegto, min gayri ba'sin, wax dhibaataa iyaduna dhibaato yacni ay u yacni u adkaysan weyda haddayna ku kallifin, waa xaaraan inay dalbato tidhaa hallay furo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisii: ayumaa imra'a, haweeney alla haweenaydii, sa'alad zawjahaa, ninkeeda weydiisata, dalaaqan dalaaq, min gayri ba'sin, wax dhibaato ah iyadoyna hayninoo wax ku kallifay aan jirin, oo ninkeedii uu si wanaagsan oola dhaqmayo, fa xaraamun calayhaa, dusheeda waxaa xaaraamkaa raa'ixatu ljanna, jannada inay uriso wey. Inay gashay iska dhaafi mana urinaysa wey. Waa waciid adag markaas. Rawaahu asxaabu sunan wey, waxasanahu Tirmidiy. Wa dalaaqu darbaan, dalaaqu laba qaybood weeye, furniinku laba qaybood weeye: sariixun, mid cad, iyo wa kinaayatun, mid kinaayo ah oo furniinna ixtimaali karo, macno kalena ay ku suuroobi karta, kaasaa la yidhaha kinaaya. Sariixuna waa lafdi iska cadoo wax kaluu aqbali karaa ma jiro, furniin waxaan hayn uu noqon karaa ma jiro. Fasariixu, lafdiga sariixa ah, qaybtan yacni sinfiga ama nooca sariixa ee dalaaqa midkiisa cad ah, halaathatu alfaad, saddex lafdi wixii loo adeegsaday waa sariix: aldalaaq waalfiraaq waasaraax. Saddexdaa lafdi wixii loo adeegsado waa yacni waa furniin iska cad oo sariixa wey, wax kaleeto uu aqbalayaa ma jiro. Dallaqtuka buu yidhi, ka dallaqtuka wa anti daaliqun wa mudallaqa, yacni lafdigan dallaqa ah wixii laga yani laga ishtiqaaqay oo dhan waayo. Dallaqtuka, waan ku furay, wax kale ma noqonayo. Anti daaliqun, waad furan tahay, wa mudallaqa, mid la furay baa tahay.
Marxaban. Firaaquna waa la mid, faaraqtuki, waan ku faaruqay. Saraaxina waa la mid, saraxtuki, waan ku foofiyey, waan ku diray wey bas. Marka saddexdaa lafdi waa sariix, waa liwuruudi hadihi alalfaadi fi lqur'aan, qur'aankay ku soo aroortay bimacna alaaq. Qaala tacaala aalaaqu marataan, wa qaala tacaala aydan faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Haweenkii haysta oo si wanaagsan u haysta, aw faariquuhunna, faaruqa de sii daaya, faaraqtu kidi ama aga bimacruuf, si wanaagsan yani ku sii daaya. Wa qaala subxaanah, ilaahay wuxuu kaloo yidhi faamsikuuhunna bimacruufin ow sarixuuhunna bimacruuf. Haweenkii haysta si wanaagsan u haysta, ow sarixuuhunna ama dira oo foofiya, sii daaya bimacruufin, si wanaagsan. Marka saddexdan lafdiba qur-aanka ku soo arooray, waxaan furniinkaas ahayn oo uu aqbalaya ma jira, waa sariix wey. Walaa yaftaqiru ila niya, niyana uma baahno. Marba haddaad ku dhawaaqdo lafdiga sariixa ee furniinka ku cad, haddaad ku dhawaaqdo niyo uma baahno. Maad niyoota iyo ma furniin baad oola jeeda iyo lagu dhihi maayo, marba haddaad ku dhawaaqdo. Dee dalaqtuka mar, dalaqtuki mar haddaad gabadha tidhahdo ama anta daaliqun, wax kalou noqon karaaba ma jiro. Maxaad niyeysnayd iyo maxaad oola jeeda lagu dhihi maayo. Walaa yaftaqiru ila niya ilaa fi lmukrahi calayhi, kii lagu ikraahay mooyaane. Laakiin qofka qasab yani wax ku fur la yidhi oo lafdigaas adeegsaday intii qori dhuunta laga saaray ama la qasbay, fa inahu yushtaradu fii xaqihi anniya, kaas niyaa loo shardiyaa. Markii la qasbay hadduu iska niyooday inuu furana way furmaysaa, hadduuna waxba niyoonina iska yiri un hadal lafdiga iska yiri lagu qasbayna waxba kama furmayaan. Ina waahu waqaca cala alasaxi wa ilaa falaa. Walaabudda fii wuquuci dalaaq, dalaaqu markuu dhacayo waxaa laga maarmaana min qasdi xuruufi, xuruuftiisa inaad u qasado bimacna dalaaq. Falow sabaqa lisaanuhu, carabkiisibaa lafdu dalaaq, falow sabaqa lisaanuhu lafda dalaaq wey fii gaflatin wa kaana yuriidu an yatakalama bikalimatin ukhra lam yaqaci dalaaqu. Isagoo raba inuu wax kala yidhaahdo ayo lafdigiisibaa carabkiisibaa wuxuu boobay waan ku furay, uga dhacay carabki, kaas waxba kuma dhacaya, carabkii baa xaday, sabqulisaan wey. Ama alhaazilu, midka ku jeejeesayo iska kaftamayey, midka kaftanka u odhanayey, fa yaqacu dalaaquhu, dalaaqiisa wuu dhacayaa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam halaathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Haddaad kas u tiraahdo iyo haddaad kaftan u lahayd labaduba waa dhab. Annikaaxu wa dalaaqu warajca. Nikaax ninkaa haddaad tidhaahdo gabadhaydii baan kugu nikaaxiyey uu yidhaahdo waan aqbalay, bas weye, dadna ay maqlayeen, laba shuhadaan ay maqlayeen, waan iskaga kaftamayey, lagaa yeeli maayo. Furniinkana waa saasoo kale, adoo iskaga kaftamaya haddaad tidhahdo islaantaydii waan furay, way furmaysaa. Rajciyadana waa saas, rajciyaduna waa saas, waa soo cesheeda haddaad tidhaahdo ama haddaad kaftan u tirahdo xataa rajciyada waa saas. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja wasaxaxu alxaakim waqaala Tirmidi xasanun qariib. Wayaqacu aydan dalaaqu sakraani almutacadi bisukrih liannahu mukalaf. Qofkii wax intuu cabbay isku darmaday, sukriga asagaa isu keenay, wax uu sameeyey buu ku wareeray, markaasuu markuu wareeray buu furniin iska bilaabay, maxaa liidi furo, dalaaqiisa wuu dhacaya, leanna asagaa ku tacadiyey waxaana oo yani isticmaalay, waa mukallafa. Qofka noocaas oo kaleeta dee kama dhacayso, yani wixii laga waajibaadkiiyo takaaliiftii oo dhan baa saaran, lianna uu ku dacatiyey waxan. Laakiin hadduu wax cudur isaga yimaado hadduu yahay waxba kama dhacayaan. Wakada dalaaqu lqadbaan, ninkii caraysnaa furniinkiisina wuu dhacayaa. Qofku markii uu cadhoodo, labadii qof isdagaalaan, Waa laga xanaajiyey, markaasuu furni uu furay. Haddii aad yacni aada xanaaqsanayd, furninkaagi wuu dhacayaa. Dadku middaas aad way ugu badan yihiin. Waan xanaaqsanaayo, waxba ma kala ogeyn buu ku leey, waan xanaaqsanaa. Haddaba waxaan xanaaq ahayn baa naagaha lagu furaa. Adugu waa aata furniin heshiis oo labada qof intay kusoo heshiiyeen saas isku furo, waxaa laga yaabaa kunkii inaa hal qof laga helaa maba laga helay, sooma? Waxaan furniinku ku imaanay oo dhan waa labada qof oo iskhilaaf oo markaa muran ka dhacay oo ama la isku dagaalay, markaa kadib uu saa ku furay. Marka haddaad caraysan tahay, dalaaqaagu wuu dhacaya, wuu dhacaya. Qiil baa jiro fiqiga yacni odhanaya qofku hadduu aad qof carab badan uu yahay oo markuu caroodana qof isgaranayaba uusan ahayn miyirkiisa dhan baa tegaya, kaasaa xoogaa loo raadiyaa daruura, laakiin masale qawiya maaha. Maxaa qofku markuu xanaaqo ee uu wax fulinayo, waxa hadduu ama wax geysto ama uu wax samaynayo dhan caqligiisa waa jooga, waa taam qofka, waa taam. Wixii asaga yani soo aadana wuu garanayaa, wixii ku dhacayo iyo wuxuu samaynayo wuu garanayaa. Waalkinaayatu kullu lafdin, kaa waa sariixi, lafdigii sariixa ahaa ee furniinka ku caddaaway. Waalkinaayatu kinaayadii kullu lafdin, lafdi kulligii weeye, ixtamala dalaaqa wagayra, lafdi kasta oo furniinna noqon karo, lagu fasiri karo dii loola jeedo, wax kalena ku suuroobi karto, labada macnoba ixtimaali karo, kaa kinaaya la yidhaha. Mithlu anti baa-inun, baa-inaa tahay, wa anti xaraamun calaya, xaaraan baad iga tahay, waqrubii cani, iga fogow, yani in badan iga fogow, wastabri'ii raximaki, riximkaaga hubso, yani riximkaagii hubso, waa meesha ilmogaleenkii, wataqanaci, madaxaaga dado, wabcudii minii, iga fogow, wadhabii canii, iga tag, walxaqii biahliki, orad reerkiini aad, wamaa ashbaha dalik. Alfaadaas iyo waxa la midkaa waa kinaayo. Alfaadaas oo kale iyo waxa la midka ah wey. Walaa xaajata lii fiiki buu yidhi, walaa xaajata lii fiiki, wax danhoon kaa leehay ma jiro. Waduuqii maraarata alfiraaq, kala tegidda, kala maqnaashaha xanuunkeeda dhedhami. Wa xabluki calaa yani ghaarabuki, xariggaagu qoortu kuu saaran yahay, xariggaagi waa qoorta kuu saaran. Alfaadaasoo dhan waa kinaayo. Wa yaftaqiru ila niya, niyu u baahanaya. Alfaadan kinaayada ah hadduu qofku isticmaalayo furniin markay noqonayso niyay u baahanaysaa, waa inuu niyoodo. Fa ina waa dalaaqan waqaca, hadduu dalaaq u niyoodo wuu dhacayaa, furniin buu noqonaya. Wain lam yanwi falaa. Oo haddii furniin loo niyoodo alfaada noocaas oo kaleeta inay furniin noqonayso, lixadiidi Caaisha u daliila radia allahu canha ana ibnata aljawn lama udkhilat calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, gabadhaa nabiga ayaa guursaday, ibnatuljawn baa la odhan jiray. Markii nabiga loo soo geliyey oo wadanaa minhaa uu nabigu u dhowaaday, qaalad waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelayaa bay nabigu ku tiri, Ilaahay baan kaa magangelaya. Sidaas yacni gabadha xoogaa waa lagu fidneeyey baa la yidhaahdaa, oo muxadisiinta qaar ay soo naqilaan, waxay yidhaahdaan dee haweenkii yani nabiga qaar ka mid ah ayaa iyagoo gabadhan cusub marba uu soo guursanaya ay way dumarku ma jeclayn, ninkuu naagaha un sii badiyay, rasuulkuna intuu rabu guursan jiray kari soo maa Ilaahay u baneeyey. Waxay lafdigaas sidaa dheh, saasaa loo nabigu saasaa loogu dhawaadaayo, wuu kugu jeclaanaya. Markaasay tihi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangalay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laqad cudti bicadiimin, Axad weyn baad magan gashay buui. Ilxaqii biahlik, orad reerkiina aad. Saasuu nabigu ku diray da wuu furay. Ilxaqii biahliki buui, reerkiini aad. Gabadhaa weligeed way joogi jirtay baa u joogtay bay ku dhimatay mar dambe iyadoo nina guursan. Yaa guursaday? Nabi Maxamed cismadiisay gasho, nabigaa nikaaxsaday calayhi salaatu wasalaam. Ninaba guursaday male. Rawaahu lbukhaariyu wanisaa'iyu wabnu maajah. Wain lam yanwi dalaaqan, dalaaq hadduuna u niyoonin, lam yaqac. Alfaada kinaayada hadduuna furnin oola jeedin u niyoonin ma dhacayo. Waa lixadiidi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, arsala ilaa Kacab bni Maalik radia allahu canhu. Kacab binu Maalik nabigu wuxuu u diray adeeg buu u diray cindamaa takhallafa can ghaswati Tabuuk, ghaswadii Tabuuk markuu ka haray oo wamadaa calayhi 40 yowman min alkhamsiin, 50 maalmood baa laga haajiray. Saddex saxaabi oo yani ghaswadii Tabuuk waa ghaswadii ugu dambeysay nabigu uu duulay wey, sanata 9 min alhijra, sanadii sagaalaad oo hijrada ayay dhacday. Marka saddex nin, Kacab binu Maalik iyo Muraarata ibnu Rabiic iyo nin la yidhahdo Hilaal ibnu Umaya, saddexdaa nin ayaa mu'miniintii ka mid ah haray, laakiin munaafiqiin fara badan baa hartay, ilaa 80 iyo kasii badan bay ahaayeen munaafiqiintu. Laakiin mu'miniintii wanaagsanayd saddexdaa nin baa hartay wey. Saddexdii nin markuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintii oo dhan wata suuratu Tawba Ilahay kaga qisoonaya aakhirkeeda, wa cala halaathati aladiina khullifuu, saddexdaa nin ba yani ayaddu ka hadlaysa, waa towbadooda Ilaahay soo dejiyey. Laakiin munaafiqiin markay uu nabigu soo laabtay, dagaalkii ka soo laabtay, munaafiqiintu way fara badnaayeen, kulligood been bay sheegeenoo way ictidaarteen nabiga, rasuulkaa saasaan ahaa, way dhaarteen, waxaa cudurkaas waxaas ay qabsaday, waxaasaan ahaa, beenay ku dhaartay. Nabigu wuu ka aqbalay cudurdaarka, uu ka aqbalay. Harriinkii ay nabiga ka hareen de in la haro qofka yani waajib bay, yani dembi bay ahayde, nabigu Ilaahay buu dhaafitaan u weydiiyey, wuuna ka aqbalay, daahirkooda uu ka aqbalay. Saddexdooda run bay sheegeen. Saddexda nin waxay yidhahdeen wax cillo ah oon u harnay ma jirnay rasuulka Ilah, gaadiidkii lagu baxay waan haysanay, quwo awood aan ku duulno waan lahayn, wax walba diyaar bay noo ahaayeen, waan harnay un. Saddexdoodaa nabigu wuxuu yidhi iska taga ilaa uu Ilaahay amarkiina ka soo dejiyo. Marka asxaabta wuxuu ku arkay, wuxuu ku amray nabigu inaan lala hadlin saddexdaa nin, waa laga haajiray. Marka Kacab binu Maalik waa ku xadiidkiisi kaga warramayay qisada, xadiidkiisi dheeraaye uu warinaye, yacni labada nin oo kale laba nin oo waaweyn bay ahaayeen, Hilaal, yani Hilaal ibnu Umaya iyo Muraad ibnu Rabiic. Marka gurigoodii bay iska fadhiisteen, nin walba gurigiisii buu fadhiistay, oohin iskala fadhiistay halkaas yuu Ilaahay inuu ka toobad aqbalo meesha iskala. Laakiin Kacab bin wuxuu nin dhallinyaraan ahaaye, anigu magaaladana waan wareegayay, jamcada jamacaadkan masaajidkan mar kasta imaanayey, wax ila hadlaya ma jira buuri. Rasuulka haddaan salaamo salaamta igama radinaya, waan salaamaya, waan fiirinaya, warkaas waxaan islahay talow bishimaha ma dhaqdhaqaajiya salaamta radinteeda masamaya. Qof kasta oon la hadlana wuu iga sii jeesanaya, wax ila hadlaya ma jira. Ilaa dadkii aan aqaanay iyo magaaladii aan aqaanay mid kale ay ii noqoto. Waa la imtixaamay wey, waa la imtixaamay. Marka 50 maalmood markii aan lala hadlin oy sidaa ku jireen ayaa Ilaahay towbadooda soo dejiyay, laga tooba aqbalay. Marka markii 40 beri ay marayso hijradii laga haajiray, markii 40 maalmood marayso yuu nabigu markaa kadib haddana wuxuu ku amray mid walbaba inuu xaaskiisa ka fogaado. 40 maalmood ay kasoo wareegtay, markii u horreysay muusan amrin, 40 maalmood markay kasoo wareegtay ayuu wuxuu ku amray inay xaaska ka fogaadaan. Marka sidaa wey, arsala ilaa Kacab binu Malik radi allahu canhu cindama taqalafa can qaswati Tabuk wamadaa calayhi 40 yowman min alkhamsiin ya'muruhu an yactazila imra'atahu, xaaskiisa inuu ka fogaado. Faqaala Kacbun wuxuu yidhi udalliquhaa am maada afcal? Kuu nabigu yidhi xaaskaaga ka dheerow, ninbuu u diray, saasuu nabigu ku yidhi xaaskaaga ka fogow. Wuxuu yidhi ma furaa mise maxaan sameeyaa, muxuu igu amray anagu? Qaala wuxuu nabigu bal ictazilha falaa taqrabha, falaa taqrabanaha, fur kuma dhihin gabadha, ka fogow oo ha u dhowaanin, macnaha ha taabanin. Fa qaala Kacbun wuxuu yidhi liimra'atii, xaaskiisi wuxuu ku yidhi ilxaqii biahlik, orod reerkiina aad, ilaa Ilaahay uu xukunka arrintan uu ka xugmiyo, orod reerkiina aad buu ku yidhi.
Marka ilxaqii biahliki furniin oo lama jeedo orad ciddiinni iska tag, reerkiinni iska joog, macnahii marka ilaa arrintan Ilaahay uu ka xukumo. Maxaa yeele gabadha ka fogow mar haddii lagu yidhi, dee gurigiina ay la joogto inay dhibaato kale ooga imaato ka yaaba, nin dhalinyaro ahaaye. Hilaal binu Umaya xaaskiisii baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tii rasuulka Ilaahay, ma diideysaa oo ma dhibsanaysaa haddii aan Hilaal bin Umaya, waa nin oday ah, cid kaleeto oo yacni u khidmaynaysa oo daryeelaysana ma jiro, wuu dayacmayaa, dhibaataa ku dhacaysee, inaan u khidmeeyo ma dhibsanaysaa? Markaasuu yidhi nabigu maya, maya, ma dhibsanaye, u khidmee, laakiin yuuse kuu dhowaan. Markaasay ti rasuulka Ilaahayo, wallaahi baan ku dhaartay maa bihi min xaraka, wax dhaqaaq la iyaba kuma sugnayn. Maxaa asagoo marka horeba nin oday ahaa, 40 maalmood iyo habeenii maalin buu ooyaya bay tiri. Marka wax dhaqaaq iyo wax macnaha haween xaggooda ah maba ku jirta wey, nin 40 beri ooyayo fikiraya, habeenii maalin fikiraya dee. Marka Kacab bin Maalik baa waxaa lagu yidhi oo Hilaal bin Umayaba xaaskiisa markay nabiga la hadashay uu u idmaye, adiguna yani gabadha intaad guriga isaga dayso maxaad ugu dhihi weyda? Waan yani maya, maya, ma yeelayo anigu. Markaa waa nin oday ah, anigu xaaskayga ma iga imaan doono maxaan ka oga, gurigooda ha iska aada buud, xagga ha iska joog. Marka haddii uun markaas alfaadan waa kinaaya la yidhahdaayo, kinaayatu dalaaq weeye. Haddaan dalaaq loo niyoonin, furniin loo niyoonin, ma noqonayo markaa furniin ma noqonayo. Wayaftaqiru ila niya, niya u baahanaya. Dalaaqu waxaa la yidhahdaa afar qaybood buu noqonayaa. Waajibun, dalaaq ou furniin oo waajib buu noqonayaa mar, ka dalaaqi alxakamaani fi shiqaaqi idaa ra'ayaa fi dalika maslaxa. Labadii qof oo yacni isqabtay zawjeynkii, ninkii naagtii, dhibaataa dhexdooda ka dhacday, markaasaa loo saaray laba xaakim baa loo saaray, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha baa ilaah yidhi. Ninkii yani qaraabadiisii qof ka mid ah oo waxgarada iyo qof ayadii ehelkeedii ka mid ah oo waxgarada, labadaasaa loo saaraya. Waxaa leeyahay bal labadan qof arrintooda yani wax ka dhaha oo xukuma. Marka hadday arkaan inaanu wax maslaxa ayna ku jirin oo yani waxay markaa ku amrayaan inay isfuraan. Waxaa kaloo la mid a asaguna waajib noqonayo dalaaqu caajizin can ilqiyaami bixuquuqi zawjiya, ninkii u qumi waayeyba yani gabadhii xuquuqdeediiba uu u qumi waayey, kaanada inuu iska furaa waajiba. Wakadaa dalaaqu sayi'i alakhlaaq, qofkii dabeecada xumaa, bixaysu laa yasbiru calaa cishratihaa, gabadha yani mucaamaladeedii iyo dhaqankeedii kuma sabrayaba, kaana inuu iska sii daayo wey. Wa manduubun iyo mid sunno ah, dalaaq oo sunno ah, ka dalaaqi zawjatin gayri cafiifatin. Naagtii hadday noqoto mid aan dhowrsanayn, cafiifo ma aha, waa qof yacni aan dhowrsanayn oo aan diinta ilaalinaynin oo akhlaaqda wanaagsan ilaalinaynin, taa in la iska sii daayaa sunnaha. Ow gayri musalliya, salaadii bay diiday, ma tukanayso. Tuka haddii la yidhaahdo adiga maa salaada igu leeleed, in la iska sii daayaa sunnaha taas, mar haddayn cibaadaba lahayn oo salaaddii ogolayn. Wa xaaraamun iyo dalaaq xaaraama wey, ka dalaaqi lbidciyi kamaa sayatii, uu noo imaan doona dalaaqa bidcigaa wey, midka gabadha iyadoo xayl qabtay iyo lagu furo, duhri uu ku jimaacay iyo. Wa makruuhin mid karaaha ah, dalaaq oo karaaha oo laga fiican yahay, ka dalaaqi mustaqiimati alxaali, gabarh yacni xaaladeedu ay toosan tahay, wa huwa yuxibuhaa, asaguna uu jecel yahay, in la iska furo un, laba qof oo isjecel, gabarh iska wanaagsan furiinkeeda waa karaaha taas. Dalaaqa marka qofku hadduu ku dhawaaqo ama kinaayada sariixa hadduu markaa markuu ku dhawaaqana waa furniinkii, yani hadduu ku dhawaaqo oo kan sariixaana de markaas waa ku dhacaya, kan kaleetana niyo yuu u baahan yahay. Haddii uu qorana dalaaqii buu qoray, furniinkii buu qoray, walam yanwi iiqaaca dalaaq, furniinna oo lama niyoonin, fa laqwun, laqwiguu iska noqonaya, yacni furniinkii unbuu iska qoray, wuxuu u niyoodo furniin ana ma jiro, warqad unbuu iskaga qoray.
Kaa dalaaq ma noqonayo. Amaa idaa nawaahu fa inahu yaqac, hadduu niyoodo furniin u niyoodo wuu dhacaya dee. Wannisaau fiihi darbaan, wannisaau haweenkii fiihi fi dalaaqi furniinka darbaani laba qaybood weeye. Darbun qayb fii dalaaqihinna furniinkoodu sunnatun iyo wa bidca. Qayb dumarka ka mid ah furniinkoodu ama sunnuu noqonaya ama bidcuu noqonaya. Marxaban. Oo markaan kan sunnada waa midka jaa-iska uu bannaan yahay, macnaha waa la furi karaa, gabdhaha lagu furi karaa marka ciddadooda lagu furo waktigeeda. Midka yani bidciga ana waa xaaraam, dalaaqi wuu dhacayaa laakiin waa xaaraam in lagu furo. Wahunna gabdhaha qaybtaas, wahunna kuwaas dalaaqoodu sunni iyo bidci u qaybsamayo dawaatulxayd, waa kuwa dhiigu ku dhaco. Fa sunnatu kan sunnada ahee banaane yani jaa-iska ah, waxay sunnada bimacna jaa-is ba looga jeeda an yuuqica dalaaqa, dalaaqi inuu ku rido weeye fii duhrin, ayadoo gabadhii daahir qabto oo dhiiggii ka qabaysato oo daahir qabto ku furay, gayri mujaamicin fiihi uusa taabanin wey. Wadalika waa listiciqaabihi ashruuca fi lcidda, de ciddadii bay guda gelaysaaba markaaba duhrigaasaa looga tirinaya furniinki yani ciddadeedii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi idaa dallaqtum nisaa, haweenkii haddaad furaysaan fadalliquuhuna liciddatihinna, ciddadooda ku fura, ay fi lwaqti aladii yusricna fiihi fi lcidda, fi lwaqti aladii yusracna fiihi fi lciddati, ay ciddada guda gelaya, waqtiga ay ciddadooda hore ka bilaabayaan ku fura, iyadoo daahira oon la taabanin, duhrigaasayba kowsana kow loo leeyay, yani ciddadu inayna ku dheeraanin baa la doonaya gabadha. Walbidcatu bidcaduna an yuqica dalaaqa, dalaaqi inuu ku rido weeye fi lxayd, gabadha iyadoo dhiig qabto, iyadoo dhiig qabto ayuu furay. Wadalika waa limukhaalafatihi liqowlihi tacaala idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda baa ilahay. Waliana dalaaqa fi lxaydi yudawilu calayha alciddata, ciddaduu ku dheeraynaya, lianna baqiyata alxayd wakada nifaas waa la mida laa yuxsabu min alcidda. Marxaban. Dhiiggaas inta ay qabto waxba loogu xisaabin maayo. Nifaas hadday ku jirto, umul ay ku jirtana ay dhiiggeedi ka qabaysana waa saasoo kale, loo dhiiggaas intay ku jirto loogu xisaabin maayo. Wa fiihi idraarun biha, de gabadha way ku dhibtoonaysaa arrintaa, dhib bay ku tahay gabadha ukeeni, ciddadaa ku dheeraanayso, waqtigaa ku dheeraanayso. Ow fii duhri daahir buu ku furay jaamacahaa fiihi, ayadoo dhiiggii ka soo qabaysatay oo uu la seexday ayuu yuu furay. Wa hada duhru aladii jaamacaha fiihi yuxsabu laha min alcidda, duhrigaas waa loo xisaabayaa, hadduu rabo haba la seexdee waa loo xisaabayaa oo ciddadii baa loogu xisaabayaa. Wa inamaa xaruma dalaaqu fiihi, maxaa marka furniinkii loo uu bidci u noqday? Liannahu rubamaa yacqibuhu nadamun, inay hadhow furniinkaas duhrigaas uu ku jimaacay oo kuula seexday furniinkaa ku dhacay inuu shallayto qoomamo keenaa laga yaabaa cinda duhuuri alxamli, inuu uur kusoo baxaa laga yaabaa, isagoo iyadoo soo qabaysatay oo isagoo la seexday oo markaa kadib yuu furay inuu uur soo baxaa laga yaaba oo hadhow nadam yimaado shallayto. Fa ina alinsaana qad laa yarqubu yani bitadliiqi alxaamili, naag uur qabto inuuna jeclayn furo inuu furayo laga yaabaa ninku saas u badan yahay. Hadday uur qabto furniinka kuma degdegaya. Markaas dalaaqina wuu dhacay, wuu ka qoomamooday inay uur qabto, yani maanu malaynayna uuroobaysa ama ma ogeyn buu leeyahay. Haddana waxaa laga yaabaa tadaarug inayna u suuroobin oo haddana inuu soo ceshado waay, haddana ay u suuroobi weydo oo intuu dalaaq baa-ina ku furay ee sidaana gabadhii ayadoo uurle ay u baxda. Marka dalaaqa bidciga ah qofkii wax ku furo, waa dalaaqa bidciga waa maxay? Waa midka gabadha iyadoo dhiigga qabta dhiiggii lagu furay, ama iyadoo daahira laakiin uu daahirkaas kula seexday.
Man dallaqa dalaaqan bidciyan, dalaaq bidci ah qofkii xaaskiisa ku furo ayadoo dhiig qabtuu furay, sunna lahu rajca, inuu soo ceshadaa sunna ah. Uma bacdahaa, markaa rajciyadaas uu soo ceshaday bacdigeed, in shaa hadduu doono dallaqa fii duhrin, markaa kadib markay daahir noqoto asagoo daahirkaa ku taabanin buu furayaa hadduu doono, ama wuu iska haysanaya marka soo ceshaday. Wadalika waa lixadiidi ibni Cumar radi allahu canhuma. Cabdullaahi bn Cumar xadiidkiisi baa u daliila annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idun, ayadoo dhiig qabto, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay waslm, zamanka nabiga. Fasa'ala Cumaru, Sid Cumar baa wuxuu weydiiyey rasuula llahi sala allahu alay slam can dalik. Sid Cumar oo aabihiisa yaa u sheegay nabigu, wuxuu yidhi Cabdullaahi wuxuu gabadhii iyadoo dhiig qabtuu furay. Faqaala wuxuu nabigu: murhu, amar, falyuraajichaa, ha soo ceshada gabadha, ku amar ha soo celiye, uma liyumsika, ha haysto, xataa tatura, ilaa ay ka daahir noqoto, uma taxiida, haddana dhiiggan uu ku dhaco, uma tatura, ay ka daahir noqoto, uma in shaa hadduu doono amsaka bacdu, ha iska haysto, wa in shaa hadduu doonana dallaqa, wuu furayaa, qabla an yamsa, intuuna taaban. Fa tilka taas waa markay gabdhuhu daahir noqdaan isdhiigga ka qabaystaan oo aan lagu taabanin. Fa tilka taas alciddatu alatii amara allahu an tudallaqa biha nisa, waa ciddada uu Ilaahay ku amray in lagu furo dumarka. Waay ciddada in dumarka lagu furo Ilaahay uu ku amray waa markii ayagoo dhiig qabo, yacni ayagoo markay daahir noqdaan ay soo qabaystaan in yacni oon la taabanin in la furo waayo. Marka dalaaqu wuu dhacayaa, laakiin waa dalaaq bidci ah. Maxaa sunna ah marka gabadha iyadoo dhiig qabto qofka hadduu furo, ninku hadduu furo, inuu soo celiyo, uu soo rajciyeeyaa sunna ah. Markaa kadib markay daahir noqoto hadduu rabo wuu furayaa ama wuu haysanaya, wuu iska haysanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa warinaya. Marka waa fahmi khalada marka in xadiidka lagu fasiro siday dadka qaar yidhaahdaan, gabadha hadday dhiig qabto maba furmayso, gabadha hadday dhiig qabto ma furmaysaba, ayagoo xadiidka Ibni Cumar, xadiidka Ibni Cumar u daliilinayay oo nabigu markii loo sheegay Cabdullahi bin Cumar gabadha iyadoo dhiig qabtuu furay, muxuu yidhi? Ha soo ceshado. Haddayna gabadhu ayna furmin oo markuu Cabdullaahi bin Cumar gabadhi furay haddayna furmin, muxuu dhihi lahaa nabigu? Ha soo ceshada miyuu dhihi lahaa? May, wuxuu dhihi lahaa kama furno, kama furno. Nabigu muusan odhan, wuxuu yidhi ha soo ceshado, falyuraajicha, waa rajciyo, ha soo celiyo. Uma in shaaa, markaa kadib hadduu doono dallaqa, wuu furayaa qabla an yamus, intuuna taaban. Marka soo celintaas waxay ku tusinaysaa dalaaqi inuu dhacay. Markaa kadib ha soo ceshado markaa nabigu. Laakiin nabigu ma oran calayhi salaatu wasalaam ma furno gabadhi ayadoo dhiig qabto Cabdullahi bin Cumar furay, ma furno nabigu dhihi ma furno gabadhi. Marka waa sidaa, way furmaysaa, laakiin lama doonayo in gabdhaha iyadoo dhiig qabo la furo si aan ciddada ugu dheeraanin way. Wa darbun, qayb dumarkii ka mida, laysa fii dalaaqihinna sunnatun walaa bidca. Qayb dumarkii ka mid a furniinkoodu ma aha sunno iyo bidca midna ma leh. Wahuna arbacun, afar qayb, afar haweenkii ka mida qaybood wey. Asagiira, tii yaray oo weliba qaangaarin oo dhiig ku dhicin, walaayisatu, tii yani weynaatay oo dhiigga ka baxday, walxaamilu, midii uurka lahayd, iyo walmuqtalica, midii khuluca lagu furay, allatii lam yadkhul bihaa, zawjkii uusan yani dukuulin ama ula seexanin wey, hayru madkuulin biha wey. De kuwaas ayaga dee dhiig iyo waxaasba loo fiirin maaye, soo maaha? Ciddadooduba macnaha waa bila iyo xamliga, midda uurka qabta xamligay ku cidda tirsanaysaa, ay ku cidda tirsanaysaa. Marxaban. Gabadha asagoo weli ninka asagoo weli taabaninba hadduu saa ku furana, furniinka hadday noqoto, hadduu saa ku furana dee ciddaba ma gelaysa taas.
Gabadha iyadoo weli la taaban hadduu ninku furo, dee ciddaba ma gelayso taas. Maxaa ciddo ku dheeraanaysaa? Ciddaba ma gelayse. Dalaaqa bidciga ana inayna ciddo ku dheeraanin wey waxa loo diiday. Midda xaamilada ana uurkeedaasunbay ku ciddo tirsanaysa. Hadduu uurku yaraa markaa bilow ahaana ciddadeedu way dheertahay ilaa ay uurkaa ka dejisa wey. Hadday iyadoo waktigeedii dhammaaday uu furana, markii dalaaqii la furay saacad kadib ama nus saac kadib hadday dhashana, ciddadeedii markaasay go'aysaa, markii way ka baxaysaa, iyadoo uurkaa unbaa loo fiirinaya. Midda aayisada ahoo dhiigga ka baxda iyo midda saqiiradana bilo unbay ku ciddi tirsadaan, bilay ku ciddi tirsadaan, 3 bilood unbaa loo tirinaya. Marka furniinkoodu yacni sunni iyo bidci midna male. Faslun fii ma yamlikuhu zawj, ninku waxa uu milkinayo, xoran kaana haya aw raqiiqan, oo min adalqaat, dalqadihii ah, furniinka macnaha yani may dalqadaha uu qofka ku naagta uu ku qabo wey, meeqo wey. Wayamliku alxoru, ninkii xorka ahaa wuxuu milkiyaa halaata tadliiqaat, saddex dalqadood. Oo ninka xorta naagtiisa saddex dalqadood buu ku qabaa, wuu ku milkinayaa. Saddexdaas unbuu hadduu doono ama hal markay furniin noqoto, hal iyo labo iyo saddex saasay u furmayaan wey. Waalcabduna tadliiqatayn, addoonkiina laba dalqadood buu milkiyaa, laba dalqadood ayuu milkinayaa. Marka hadduu asaga wax furaayo, laba dalqadood unbuu gabadhaa ku dhawa. Hadduu mar labadaas mar rido iyo hadduu mid iyo mid u rido, saa unbu wax u furi karaa. Laba dalqadood unbuu leeyahay asagu. Wayasixu listitnaau ba ansaxayo istitna fi dalaaqi, dalaaqa lasoo isnoodo, idaa wasalahu bihi. Markaad wax furayso waxbuu soo reebi karaa qofku, intuu cadad sheego ayuu wax ka soo reebi karaa. Wayasixu listitnaau, istitnaa ansaxayo in lasoo reebo fi dalaaqi, idaa wasala almustathnaa, idaa wasala hadduu la xidhiidhiyo hu mustatnihi bihi bilmustathnaa minhu hadduu la xidhiidhiyo. Mustatna iyo mustathnaa minhuga hadduu isla xidhiidhiyo. Mustatna waa waxa uu soo reebayo, ilaada waxa ka dambeeya wey, adawaadka isna waxa ka dambeeya mustatna la yidhaha. Midka hore aad ugu dhawaaqdayna mustathnaa minhu baa la yidhaha. Masalan wuxuu yidhi saddex dalqadood baan ku furan tahay ilaa laba oo aada ku furnayn mooyaane. Halun baa dhacaysa markaas. Laakiin hadalka inuu sidaa u xidhiidhiyo uusa kala reebin baa la rabaa. Hadduu intuu cadad sheego iska aamuso oo mar dambe uu yidhaahdo ilaa hal ooda ku furnayn, laga yeeli maa taas. Istinaha sidiisa waxaa la rabaa inuu xidhiiriyo hadalka oo soo socdo. Idaa wasalahu bihi bilmustatnaa sidaa wey. Ka an yaquula lizawjati inuu yidhaahdo weeye anti taaliqun halaatan, saddex baad ku furan tahay, ila tnatayni, laba mooyaane, laba ooda ku furnayn mooyaane, halumay markaa ku furmaysaa. Waa lixadiidi man actaqa aw dallaqa wastathnaa falahu hunyaa ay istitnaa'uhu. Ninkii wax furo ama wax horaynayo wuxuu leeyahay inuu soo istitnoodo wey, wuxuu soo istitnoodo wuu leeyahay, waa loo xisaabaya. Waxaa kaloo shardi ah mustatnihii mustathnaa minhugii inuuna istiqraaq ka dhicin, waa inayna laba tiro isla eg, waa inuuna noqon. Hadduu yidhaahdo saddex baan kugu furay ilaa saddexooda ku furnayn mooyaane, way dhacayaan markaas. Wax la kala reebaa la rabaa mogtahay. Saddex baad ku furan tahay ilaa saddex ooda ku furnayn mooyaane, ma suuroobayso. Istiqraaq mooye, labadii lafdi baa ismaansheeye, mustani musnaminigu, marka wuu dhacaya. Waa inuu cadadku kala yar yahay oo waxa aad soo reebayso waa inuu ka yar yahay cadadkii hore. Wa yasixu waxaa ansaxaya tacliiquhu bisifa wa shard. Wa yasixu waxaa ansaxaya tacliiquhu, tacliiqu dalaaqi, dalaaqi in lagu xidho bisifati sifo, ka qowlihi anti daaliqun fii shahri kada, bishaa heblo la yidhaahdo, bil heblo waad furan tahay buu yidhi. Bishii markii la gaaro way furmaysaa, sifuu ku xiree. Wa shardi, shardi buu ku xiray, ka qowlihi in dakhalti daara fa anti daaliqun, guriga haddaad gasho waad furan tahay buu. Guriga hadday gasho bas wey, way furmaysaa. Shardiga wixii uu ku shardiya hadday samayso way furmaysaa. Wadalika ana almar'ata qad tukhaalifu zawjan fii bacdi maqaasidih.
Wayakrahu dalaaqaha wayarjuu muwaafaqataha fayucalliqu dalaaqaha bificli maa yakrahu aw tarki maa yuriidu. Way dhacdaa, waxaa laga yaabaa ninka inuu yacni xaaskiisa inay khilaafto wax uu samee yidhaahdo ama wax uu doonayo inay ku khilaafto, oo markaa uu yidhaahdo haddaad waxaas samayso waad furan tahay. Wuxuu rajaynayaa markaas inay waxaa iska ilaaliso oy waafaqdo, markaa ninka ku waafaqdo. Ayaguna waxay u badan yihiin markii saas la yidhahdo wixiiba lagu xidhay inay toos usii aado. Ya marka hadhow baa lagu leeyahay saasuu yidhi oo waxay waan sameeyey, maxaa la sameeyaa? Markaasaa la rabay in wixii uu ku xidhay ninkeeda iskaga leexataa la doonaya markaas sooma. Rasuulku wuxuu leey alayhi salatu almuslimuuna cinda shuruudihim, muslimiinta shuruudoodii waa loo xisaabaya ilaa shardan yani xarama xalaalan oo xalla xaraaman way. Walaa yaqacu dalaaqu qabla nikaax, walaa yaqacu dalaaqu, dalaaq ma dhaco qabla nikaaxi, nikaax hortiisa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa dalaaqa ilaa fima tamlik. Waxaad furi kartaa un markaad waxanato. Gabar baa waxaad ku leedahay oo ada aada qabin, markaan ku guursado waad furan tahay. Horta hala gaaro dee hadda ma qabtidi, hadhow haddaad guursato gabadhi waxba kaama furmayaan. Laa dalaaqa qabla nikaax, intaada waxba nikaaxsan waxba ma furi kartid. Marka waa furan tahay hadda aada leedahay baaba khalad abo. Maxaa maxaad qabtaa markaad wax qabto umu wax dhacaya sooma furin dhacaya. Heblo gabadh uu doonaya inuu guursado waay, heblo markaan guursado way furan tahay, ma furmayso. Wa arbacun laa yaqacu dalaaquhum, saddex dalaaqoodu ma dhaco. Afar, wa arbacun afar laa yaqacu dalaaquhum, dalaaqoodu ma dhacayo. Asabiyu waalmajnuunu waalnaa'imu waalmukrahu. Sabi waa canuga yaraain weli qaangaarin, waalmajnuun kii waalna, waalnaa'imu kii hurday, waalmukrah kii la ikraahay way. Saddexdaa dalaaqoodu ma dhacayo. Asabiyu waalmajnuun waxba makalo mukalafba maaha dee. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam kullu dalaaqin, dalaaq kulligii jaa-izun ilaa dalaaqa almactuuhi almaqluubi calaa caqli. Dalaaq wuu dhacayaa ilaa qofkii dee caqligiisaba mactuuq ahaaye, mactuuca yani mactuuha noqday ee maqluub caqligiisaba uu gedisan yahay, waa wuu waashay ninkaas. Sabiguna waa la mide. Walixadiisi nabiyi sala allahu alayhi wasalam rufica alqalamu can halaata, saddex waa laga kor yeelay qalamkii, can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Qofkii hurday wax laga soo qaadaya ma jiro ilaa uu ka soo tooso. Isagoo hurdo ayuu leeyay naagteydii baan furay, naagtii buu ku leeyay saddex baan ku labaan kuu furay buu leeyahy, waxba laga qaban maayo. Sabigiina xataa yaxtalima, canugii yaraa ilaa uu ka baaluqo, kii majnuunka ahana ilaa uu wax garto wey. Walmukrahi kii mukrahaana la ikraah la qasbayna kaana dalaaqiisu ma dhacayo. Waa liqowlihi sal alay slam in allaha wadaca can ummatii, ilaahay ummadeyda wuxuu ka dejiyey alkhada'u walnisyaanu wama stukrihu caleyh. Ummadeyda ilahay wuxuu ka dejiyey oo ka dhaafay khada wixii oga dhacay, nisyaan hilmaan wixii oga dhacayo, wixii lagu ikraahay lagu qasbay. Rawahu Ibnu Maaja wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Qaala Nawawiy canhu, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy xadiidkan markuu sharxaya xasan xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Waliqowlihi sal alla alay wasalam qowlkiisa uday laa dalaaqa fii iqlaaqin, laa dalaaqa furniin ma jiro fii iqlaaqin ikraah markii la qasbo qofka. Rawahu Daawuud wabnu Maaja walxaakim wasaxaxahu. Dii lagu qasbo oo qofkaa ku qasbaayena waxa uu kugu goodinayo inuu kugu fulinayo waad ogtahay, haddaad yeeli weydo waad samaysay, waxba kaama dhacayaan. Wa shardu xusuuli likraah, ikraahu markuu dhacayo qudratu lmukrihi calaa taxqiiqi maa hadada bihi, ninkii qofka wax ikraahayo waxa uu ku goodinayo wuu samayn karaa, waa waxa ka suuroobi karaa inuu sameeyo way, caajilan biwilaayatin aw taqallubin, waxaasuu samayn karaa, ama yani waa nin madaxu awood buu leeyahay ama meeshii buu qabsaday. Shardiga labaad cajzu lmukrah, kii la ikraahay la qasbaya wuxuu ka cajisay can dafci yani mukrihi, kii ikraahayay Oo qasbayo inuu iska reebo, biharabin uu ka cararo, ow gayrihi ka istiqaasihi, xataa inuu dad kale ugu yeerto yidhahdo war iga qabta, iga celi inuu yidhahdo wuu kari waayo, xataa kuguma simayo intaas. Haddii yani qori afka lagu saaro ama aalad wax ku dilaysa afka dii lagu saaro lagu yidhahdo haddaada ku dhawaaqin, dee wax kalood qaban karta ma jirto, mana carari kartid, qof kale uma yeeran kartid, iga celmadi kuguma simayoba intaas. Marka wuu dhacay ama dalaaqi kaama dhacayo, iska dheh wuxuu sheegaya waa iska dhehaysaa, laakiin ma dhacayo. Shardiga saddexaad, dannuhu annahu imtanaca min ficli maa ukriha calayhi xaqaqa ficla maa khawafahu bih. Wuxuu danninayaa oo danni qaalib uu aada u malaynayaa waxa uu yeel ku leeyahay haddaad yeeli weydo inuu kugu fulinayo, waxa uu kuugu goodinayo waan kugu samayn uu kuleeyahay inuu fulinayaad malaynaysa. Markaas dee waa mukrah wey qofkaas, waa la ikraahay. Markaas waxa loo qofka loogu goodiyey oo haddii uu fulin waayo ikraah noqon karo, yani maxay tahay oo ikraah lagu la cabiri karo? Wayaxsulu likraahu bitakwiifin bidarbin shadiid. Wuxuu ugu goodinayaa inuu garaacayo, aad si xun uu garaacayo, ow xabsin dawiil, ama xabsi dheer baad yaad ku dhacaysaa buu yuu leeyahay haddaad yeeli weydo, ow itlaafi maalin, xoolihii xoolaan kaa baabi'inayaa buu leeyahay, ow naxwi dalika, wax wixii la mid oo mima yu'hiru alcaaqilu, qofka caaqilka uu dooranayaa waayo liajlihi aliqdaama calaa maa ukriha caleyh, waxa yani qofka u keeni karo inuu yani arrinta ikraha u keeni karo. Laakiin wax yaroo iska basiid ah haddii lagugu goodiyo, ka itlaafihi khamsa yani 5 daraahim fi xaqi lmuusiri laysa biikraah. Haddaad waxaan ku faraya aad yeeli weydo, $5 baa kaa dhimanayso ku yidhi, taa ikraah ma noqonayso. Wax iska basiida wey, waxaas macnuma le. Waalxabsi fi lwajiihi ikraahun wain qalla. Laakiin xabsiga haddii loogu goodiyo qofka weyn oo sharafta leh ama ixtiraamka leh, magaca leh, haddii xabsi loogu goodiyo, hadduu doon xabsigu haba yaraaday, muddo yar ha noqdo, ikraah bay noqonaysaa, leanna waa la xidhay daasaaba asagoo yani sumcadarro ku awey, ikraah bay noqonaysaa. Wadarbulyasiiru fii ahli lmaru'aati ikraah. Haddii garaaca yar oon wax weyn ahayn dadka laakiin ehlu mur'ada ah ikraah bay unoqonaysa. Nin dhan oo culimo aha ama nin oday ugaas ahay oo magac leho la yaqaanay, haddii yacni dhowr dharbaaxa lagu dhufto ama koofida laga tuuro la intaasaaba ihaano ugu filan mog, ikraah bay noqonaysaa marka loo fiiriyo. Taasoo kale dadka dhalinyarada iyo dadka iska caadigaa kuma noqonayso, ikraah kuma noqonayso. Hadii lagu sameeyo waxba uma arkayo, laakiin qofka ehlu muru'ada taa waxay ku noqonaysaa ikraah. Marka way kala duwan tahay. Faslun fi rajca, rajciyadii ayuu u faslaya. Wa idaa dallaqa imra'atahu, xaaskiisii hadduu furo, waaxidatan hadduu ku furo hal dalqad ah, ow itnatayni hadduu ku furo labo, falahu muraajacatuha, inuu soo ceshaduu leey, maa lam tanqadi ciddatuhaa, ciddadeedii haddayna gu'in soo ceshan karaa. Waa liqowlihi tacaala: waidaa dallaqtumu nisaa, haweenkii haddaad furtaan, fa balaqna ajalahunna, ajalkoodii ay gaarhaan, falaa tacduluuhunna. Awliyadii baa lala hadlayaa, ninka gabadhii weligeedii, dadka weliga u ahaa, awliyadeeda ahaa, gabadhii ha meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, raggoodii hore inay ku noqdaan ay guursadaan, idaa taraadow baynahum bilmacruuf, hadday labadoodii wanaag isaga raali noqdaan. Marka qofku markuuna dalaaqa uu saddexdii dalqadood uusan ridin ee uu hal rido ama laba rido, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a marka koobaad wuxuu leeyahay gabadha intayna ciddada ka bixin buu soo ceshan karaa. Asaga ayaa weliba gacanta ku haysta rajciyada oo wax ayada lagala tashanayo maaha, in ayada loo sheego oo la maslaxeeyo oo waxaas dhaqanka unbay soo gelaysaa mooyaane, rajciyada asagaa iskale wuu soo ceshan karaa. Ko kan shan yani faa'iidada labaad, hadday gabadha ciddadii ka baxdo, ciddadeedii baa go'day, way furmaysaa, oo hadduu dalqad ku furay labadii kalena way ku furmaysaa, hadduu laba ku furay halkii kale way ku furmaysaa, way baa-inaysaa. Laakiin haddana caqdi jadiida wuu nikaaxsan karaa iyadoo nin kala guursan. Dee labada faa'iidaba wuu leeyahay qofku markuuna dalaaqa israacin, saddexduuna israacin. Laakiin hadduu saddexduba israaciyo, rajciyana ma yeelanayo, mana uu dhowaan ma guursan karo gabadhaas ilaa in nin kale uu soo guursado mooyaane, oo nin kale intuu nikaaxsado, ninkaa kale ay is arkaan, Oo ninkaa dambe uu furo oo haddana ay ciddadiisa ka baxdo, markaa kadib ay xalaal noqon karto. Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayraha. Wey fain qadad ciddatuhaa, ciddadeedii hadday go'do, kaana lahu nikaaxuhaa bicaqdin jadiid. Naagtii oo rajciyada ahayd hal lagu furay ama laba lagu furay, hadday ciddadeedii go'dona nikaax jadiid uu le, caqdi jadiid ah uu nikaaxsanaya, isagoo nin kale uu dhex marin. Marka rajciyadu maxay ku suurowdaa? Lafdi bay ku suurowdaa, uu kusoo qof kusoo ceshan karaa. Wa takunu rajcatu bilafdin sariix ka radadtuki ilaya, waan ku soo celiyey, xaggayaan kusoo celiyey, wa raajactuki, waan ku soo ceshaday, wa amsaktuki, waan ku haystay. Ama kinaayay noqonaysaayo ka tasawajtuki, waan ku guursaday, wa nakaxtuki, waan ku nikaaxsaday. Hadduu yidhaahdo nikaaxaas waxay noqonaysaa waan ku soo ceshaday dee, maxaa yeele weli cismadaadii bay ku jirtaa. Mar haddii hal aad ku furto ama laba ku furto, ma wada furmine, waan ku guursadayna waa kinaayo, kinaayatu rajciya weeye, waan ku soo ceshaday ka dhigan. Wa sunna ishhaadun calayha, markaad soo ceshanaysa gabadha inaad markhaati geliso waa sunno, inaad markhaati geliso, markhaati u samayso inaad soo ceshatay waa sunno waaye. Khuruujan min khilaafi man awjaba. Culamada qaar baa waxay leeyihin waa waajib inaad markhaati u samayso, inaad soo ceshatay waa inaad markhaati geliso si una inkir u imaanin de. Wadalika liana Cumraan ibni Xusein su'ila, waxaa la weydiiyey canman raajaca imra'atahu, ninkii nin xaaskiisii soo ceshaday, walam yushid, aan markhaati gelinin. Faqaala wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseen: raajaca fii gayri sunna, wuu soo ceshaday xaaskiisi, wuu soo ceshaday, laakiin sunnadii buu khilaafay, sunnadii nabigu khilaafay alayhi salaatu. Raajaca fii gayri sunna, maxaa sunnadu waxay in markhaati u yeelo. Fa yushidu alaana buu yidhi, hadda ha markhaati geliyo. Wuu ii soo ceshaday xaaskiisi, lakin hadda markhaati geliyo, ha u sheega laba qof markhaati ha u sheego, ha yidhahdo waan soo ceshaday xaaskeyga. Rawahu Daawuud wa Ibnu Maaja bisanadin saxiix. Walaa taxsulu rajcatu, rajciyadu kuma xasisho biwadin wa muqadamaatihi. Gabadhii dalqad buu ninkii ku furay ama labuu ku furay, meeshii laga rabay inuu soo ceshaday oo caawo uu tegay gurigeedii ugu tegay, uu iskala seexday, kaas ficil weeye. Oo rajciyadu waa lafdi, ficilkaas ma noqdo rajciye, ma noqdo. Adoon soo ceshanin gabadhii haddaad iskala hoyato caawa iskala seexatoon ood u tagto, wadiga ama muqadimaadkiisa waa taataabashada iyo dhunkashada iyo waxaas, kaas rajciye ma noqdo. Khilaafan liAbi Xaniifa, Abu Xaniifaanu khilaafayna, wuxuu leeyahay asagu hadduu ficil kaa sameeyo ficilku rajciyu noqonaya. Marba haddaad intaad tagtayba aad caawa la seexatay, dee waan soo ceshaday bay ka dhigan tahay, ficilku ku xasilaya. Abu Xaniifa saa leeyahay. Wa ina waa bihi rajcata waa licadami dalaalatihi calayha. Ficilka haddaad doonto oo laba niyo, laakiin aimada kale way diidayaan, saddexda imaamo kale way diidayaano qowl weeye, rajciyadu maaha yani ficilka. Lakin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ficilkuu ku xasilaya. Fain inqadad ciddatuhaa kaana lahu nikaaxuhaa bicaqdin jadiid. Hadduu markaas uu gabadha ciddadeedii hadday go'do, haddana nikaax jadiid uu leeyahy. Wa takuunu macahu, gabadhii markaas wuu qabayaa calaa maa baqiya min adalaaq, dalaaqa intii u hartay wey yuu ku qabaya. Gabadha hadduu hal ku furo oo uu soo ceshado, laba unbuu hadda ku qabaa. Hadduu laba ku furo uu soo ceshado, hal unbuu ku qabaa. Wixii horey u dhacay way dhaceen, waxaad soo ceshanaysa waa tii intii kugu dhimanayd unbaad soo ceshanaysa. Wain dallaqahaa halaatan, ka waa dalaaqii rajciyada ahaa ee yani qofku saddexdii una israacinin. Wain dallaqahaa, gabadhi hadduu furo, halaatan, saddex hadduu ku furo, lam taxila lahu, xalaal uma noqonayso ilaa bacda wujuudi khamsa sharaa'ida, shan shardi in la helo mooyaane. Hadduu yidhaahdo saddexdii baan kugu furay, xalaal uma noqonayso, waa in shan shardi la helo. Inqidaau ciddatihaa minhu, ciddadii waa inay ka baxdo, wa taswiijuhaa bigayrihi, nin kale waa inay guursato, wa dukhuuluhu biha, ninkaa waa inuu la seexdo, wa isaabatuha, wahwa isaabatuha weeye dukuulkii, wa baynuunatuhu minhu, waa inuu haddana furo, wainqidaau ciddatiha min ninkii dambena waa inay ciddadeeda ka baxdo. Markaa waad ku laaban kartaa. Liqowlihi tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: fain dallaqahaa, hadduu furo, falaa taxilu lahu min bacd. Fain dallaqahaa maxay tahay aayadda? Maxaa ka horreysa? Aayadda ka horreysa waxay ahayd aalaaqu marataan, dalaaqu waa laba jeer. Fain dallaqahaa, midii saddexaad hadduu ku furo wey.
Falaa taxilu lahu min bacdu, xalaal oma noqonaysa markaa kadib, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursato. Nin kale ilaa ay guursato. Nin kale markay guursato, ninkaa waxaa shardi ah weliba inuu la seexdo. Nikaaxa keliya ma caqadka keliya ma noqonaya, waa inay is arkaan ninkaa labaadna. Ninkaa labaadna waa inay is arkaan. Falaa junaaxa calayhima an yataraajaca. Markaas fain dallaqaha, ninkii labaad hadduu furo, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca, inay markaa isku laabtaan haddana, in dannaa an yuqiimaa xuduud Allah. Markii hore way iskhilaafeene, markaa labaad hadday inay yani xuduudda Ilaahay ogayaan, si wanaagsan u dhaqmayaan hadday maleeyaan, dib way iskugu noqon karaan. Laakiin ninkaa labaad inuu la seexdaa shardi ah gabadha oo is arkaan wey. Waa lixadiidi Caaisha. Caaisha xadiidkeedii baa u daliilo. Qaalad waxay tihi: ina imra'ata Rifaaca Alquradiy, Rifaacata Alquradi xaaskiisii, jaa'at ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayay u timid. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ina Rifaacata dallaqanii fabata dalaaqi. Ninkii Rifaaca la odhan jiray wuu i furay oo dalaaqaygiina wuu gooyey. Wuu gooyey macnaheedu saddexdii buu igu furay wey. Fabatta dalaaqi. Wa inii anigu nakaxtu, waxaan guursaday, bacdahu, Rifaaca gadaashiisa, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir Alquradiy. Zubayr ma aha, waa Zabiir wey. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninka la yidhaahdo ayaan guursaday, Alquradiy, reer Quradi ah. Wa inamaa macahu, ninkaa maciisa waxaa ahaaday mithlu hudba, mithlu hudbati thawb, yani marada faraqeedoo kale, fiideed darafteedoo kale ayuu ninkaas yuu wataa wey. Oo macnaha waxa weeye, muxadisiintu marka xadiiska fasirayaan maxay uga jeedaan macahu mithlu hudbati thawb? Waa liqilati dakarihi, wuu dakarkiisaa yar, ama liriqaawati, wuu jilicsan yahay wey. Wax macnafla maaha. Faqaala Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna meeshuu fadhiyaa, waa ninkii dambay guursatay. Wuxuu yidhi: kadabad yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaah, been bay sheegaysaa. Innii anigu la carukuhaa carkal adiim, sida maqaarka loo megdiyo kalean u megdiyaa buu yidhi, inuu jilicsan iska dhaafe waan megdiyaa buu yidhi, carkal adiimi oo kale. Fatabasama Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu muusooday, wuu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi, gabadhii buu la hadlay: lacallaki turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad u noqoto ninkaagii hore Rifaacaha. Laa buu yidhi nabigu, ninkii hore ma noqon kartid xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqii cusaylatahu. Ninkan dambe aad guursatay ee Cabdiraxmaana ilaa uu dhadhamiyo malabyarowgaaga, malabkaaga ilaa uu dhadhamiyo, adigana malabyarowgiisa aad dhadhamiso, ma laaban kartid ninkaaga hore kuma noqon kartid. Macnaheedu waa maxay? Ladat ljimaac, jimaaca ladadiisii iyuu nabigu wuxuu ku fasirayaa yani dawqul yani casal, malabka dhadhankiisa oo kale, macnaa wuu macaan yahay wey. Marka ilaa uu malabkaaga dhadhamiyo, adigana aad malabkiisa dhadhamiso, ma u noqon kartid. Wahiya kinaayatun can iljimac wey, ilaa aad is aragtaan ood wada seexataan, ninkaaga hore uma laaban kartid wey. Marka meherka keligiis, nikaaxa keligiis wax ma xalilayo. Ninkii naagtiisa saddex ku furay, nikaaxa keligiis, caqdiga keligiis ma noqonayo taxliil. Waa inuu ninkaa dambe ay gabadhii wada seexdaan oo is arkaan, oo markaa kadib uu furo oy ciddadiisii ka baxdo, markaa kadib ay guursan karta, ninka hore u noqon kartaa. Marka shanta shardi waa sidaas. Inqidaau ciddatiha min, ninka hore waa inay ciddadiisii ka baxdo, wa taswiijuha bigayrihi, nin kale waa inay guursato, wa dukuuluhu biha wa isaabatuha, waa inuu ninkaa labaad la seexdo oo is arkaan, wa baynuunatuhu minhu, ninkii labaad waa inuu furo, wa inqidaau ciddatiha minhu, ninkii labaadna waa inay ciddadiisii ka go'do, waa inay ciddadiisa ka go'do. Marka markii shuruuddaa la helo bay ku noqon kartaa. Ka haddii gabadha ninka hadduu saddexdii ku furo, dalaaqii wuu gooyey wey, wuu gooyey. Hal xadiidka wuxuu caddaynayaa, xadiidkan xadiidu Rifaaca ee saxiixa uu caddaynaya, gabadha nabiga u timid calayhi salaatu wasalam waxay leedahay: Rifaaca wuu ifuray oo fabatta dalaaqii, dalaaqaygii buu gooyey, saddex buu igu furay. Wax meesha u yaalla ma jiro ninku hadduu gabadhan sax ku furo, wax meesha u yaalla ma jiro. Daraaca rajciga noqonaya waa marka cadadka la kala reebo waay, oo ninkuu yidhahdo hal baan kugu furay ama labaan kugu furay markuu yidhaahdo wey. Marka hadda dhibaata ka taagan arrintaas guurka, walaalayaa, waxyaalaha yani ugu adag buu ka mid yahay, yani nikaaxa iyo talaaqu iyo waxyaalaha shareecadu adkayd. Maxaa yeelay guurkan waad ogtihiin, Yani nasabkaa ku bini aadamka nasabkiisaa ku sugnaado. Marka qofkana marka nasabkiisu sugnaanayo, waxa la isku dhalayo waxaa rabaa wadadaa Ilaahay baneeyey baa la doonayaa in wax lagu dhalo. Laakiin furniinkii waad ogtihiin maanta wuxuu iska noqday waxaan qiimo lahayn buu iska noqday. Biyahaas la cabayo waa ka sahlanya. Marka maanta o dhan waxbaa la furay baa leeyahay, waa laisku noqonay baa laleeyahay, haddana la furaya, wuxuu yahayba ma jiro. Taa waa dhibaato wey. Marka waxay noqonaysaa gabdhihii in la qabo ama lala seexdo bikayri nikaax bay noqonaysaa. Mar kastaba iska furayo, haddana intuu saddex ku furo waan ku laabanaya, haddana uu leeyahay, haddana uu furayo, haddana waan ku laabanaya uu leeyahay. Dee waxbaba ma furmayaan, wax furmaayaba ma jira hadda arrintu maraysa, soo ma? Taa waa dhibaato wey, waa hadmi diinta islaamka yani la burburinayo. Cabdullaahi bnu Cabbaas nin baa u yimid, markaasuu yidhi: Cabdullahi bnu Cabbaasow, xaaskaygii baan furay oo mi'ata mara, 100 goor baan ku furay baan idhi buu yidhi, 100 dalqadood baad ku furay. Oo naagtiisa saddex buu ku qabaayo, ma 100 dalqadood buu ku qabaa? Bal fiir bini aadamka su u dhaqmaayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas intuu xanaaqay, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqo, arrin dhibaato markay ku dhacdo makhraj baa Ilaahay u sameeya. Horta Ilaahay kamaada baqin buy. Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: walaa tattakiduu aayaatii huzu'an, aayaadkayga, aayadahayga jees jees ha ka dhiganinoo Ilaahay aayadiisiisaad ku jeesjeestay buuri. Maxaa yeelay saddex baad gabadhaadi ku qabtay, 100 baan kugu furaa tiri, soo ma? Aayadaha Ilaahay baad ka dhigatay istihza iyo huzu baad ka dhigatay, soo ma? Naagtaadii way furantay, saddex bay kaaga furantay, 97da kalena Ilaahay aayaadkiisaad ku jeejeestay. Orod buu yidhi, wax meesha ku yaalla ma jiro, naagtaadina way furantay. Marka waa in laga fiirsado furniinka kanaan ahaa iyo waxaase itiri iyo maan waan caraysnaa iyo saddex baan idhihoo dee maan iska iri iyo maaye, wax lagu degdega maaha furniinku. Waa dhabtiisuna waa dhab, dheeshiisuna waa dhab wey, waa in laga fiirsado. Laakiin waxaa Ilaahay aayadihiisa markii lagu dul akriyo ku waansamayo oo ay cabsi gelaysa dadka qalbigooda iimaanka ku jira, Ilaahay in la horgeynayo hadhow la xisaabinayo ka baqayo. Qofkii kale wuxuu doono iska samaynaya. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala alihi.